Tii kale oo ugu weyneyd, mowduucan xulashada aan soo jeedinayo iyo arrimahan qoyska, aniga horta weli xulashadii, macnaha mowduucan dadka ugu horeeya oo ka faa'iidaystay horta aniga waay. Inta aqrinaya oon baarayay indhaa laheena ii soo baxay. Waxaan hore u fahamsanayna waa fahmay, wax badanna waa ogaaday. Marka horta waxyaabaha aan sheegayo marka hore anaa ku faa'iida, qofka koowaad oo ku faa'iidaya aniga waay. Macnaheeda maaha wax kastoon sheegay aniga waa soo daadiye maahaya, anigaaba u baahanba, baahiyaha aniga u baahanaya ka mid tahay. Laakiin ma aragtay, gabadha maxay xulashada nooga aqrinaysaa, ayadaba weli wax ma xulanine. Aniga taas waxay ii tahay private life, nolosheeda private-ka ah waaye. Man raba in mar ma yacni hadda iyo hadhow xataa 60 sano xataa haddaan gaaro, noloshaas khaaska ah wax ma aragtay qofka asaga u qaas ah waaye, wax special asaga u leeyahay waaye. Jidkeediina waa ku jiraa, inaan ka baxana waa u dhowdahay, laakiin xulashadii waa weli ku jiraa, waana ku faa'iiday, waana maaragtay inta badan alxamdulilah Ilaahi subxaana watacaala i waafajiyey. Waxaan aan sheegoyan waxaas aan ku faa'iidan dhalinyaradu ha kugula faa'iido unbay iga tahay. Midda kale oo inta badan aan aqrinayay commentiyada, inta badan aqrinayay, dadka waxay ku leeyihiin qofkan asaga maaragtay aan soo guursanin ama asaga aan waxaa soo marin, sidee buu annaga wax noogu sheegayaa? Hooyo noo keena ama aabbo weyn duq ah noo keena, ayagaa nolosha yaqaanee noo keena leeyihin. Laakiin midaa iskaga dhex qaldan dadkaasoo waxaa iskaga dhex qaldan waxa la yidhaahdo khibradda iyo waxa la yidhaahdo tajrubada. Experience iyo experiment yaa la dhahaa, labada way kala duwan yihiin. Khibradda na waa gooni, tijaabada ama waxa inaad tadbiiqiso practice garaysana waa gooni, labada xabo way kala duwan yihiin. Saa darteed ninkii Caqaad ahaa markuu wax aqriska ka hadlaya wuxuu yidhi: waxaan wax u aqriyo inaan caan noqdo wax uma aqriyo buu yidhi, inaan bugaa qoran wax uma aqriyo, inaan hanti ka helan wax uma aqriyo, laakiin waxaan wax u aqriyaa hal nolol iguma filna buu yidhi, hal nolol oo keliya tayda ah iguma filna. Taas macnaheeda markaa dhinacyo kala duwan wax ka soo aqriyo oo culimo kala duwan fikradihii aan ka soo qaato, bulshadiina aan ku dhex noolahay oo dad isguursanaya iyo dad isguursaday iyo caruur iyo aan ku dhex noolahay, taas macnaheeda waxaa waaye noloshayda keliya ma nooliye, nolol dad kale ay kitaabada ku qoreen ama ay duubeen ama ay dhigeen waxbaan ka soo qaatay. Waxaana idiin sheegoy marka midda kalena ogaada, marka qof uu idin hor yimaado oo uu idin dhaho aniga, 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 oo hadalkiisa maanta oo dhan ana ay ku badan tahay, qofka noloshiisa adiga tusaale ma kuu noqon kartaa? Laanna asaga wuxuu leeyahay daruufo u gaara, wuxuu leeyahay xaalado u gaara, wuxuu leeyahay waxyaabo adiga ma aragtay aan ku quseynin oo asaga quseeya. Adigii asaga isku mid maa tihiin marka. Laakiin waxa aan sheegayo waa macaayiir iyo standard la isla wada yaqaano oo dadkoo dhan ka wada dhexeeya, oo qofka dib maaragta carabka ah iyo qofka cajamka ahba la isla ogol yahay ayaan sheegoyaa. Taas waxay kaa saacidee waa wax bulshadoo dhan mushtarag u ah oo wax ka dhexeeya. Laakiin marka aniga khibrad yaroo soo maray aan kaaga sheekeeyo, maybe xaaladii aniga igu toosnayd inaysan adiga kugu toosnayn way dhici kartaa. Marka waxa aan sheegayo waa wax maaragtay la isla wada ogol yahay, macaayiir caalami ah ama standard ah, dadkoo dhan isla wada yaqaaniin, bulshadoo dhan ka wada dhexaysa waaye. Laakiin waxa aniga igu saabsiisan idinma sheegayo, waxa aniga igu saabsiisanna wax maba idiin noqotoba, idinka waxa idinku saabsiisanaa ka badan. Qof walba maanta naga mid ah tijaabo u haystaa. Qof walba maanta iska hadal haddii la yidhahdo maanta dhan waa iska hadli kartaa. 16 jir markaa ahayd xaalad ku soo martay ha ka sheekeyne, 18 markaa jirtay xaalad ku soo martay ha ka sheekeyne. Yacni qof ha haysanin male wuxuu ka sheekeeyo. Laakiin wax markaan dadka u sheegaysid waa wax inay noqdaan wax usoo kordhinaya inay noqdaan. Marka mawduuca qaybtaas waa ku dheeraaday, waxaan rabaa taas inaa ogaataan oo ah ma aragtay qofka inuu wax soo practice gareeyo keliya kuguma filna. Masalan qisadii ayaa hore shiiqu uu sheegayay, ninkii war weliga xaaskaadii ma aragtay 40 sano, 30 sanaad ama 20 sana reer leedahay oo xaas qabtaaye, weligaa ma aragtay islaantaadii ma u dhawaatayoo ma dhunkatay baa la yiri. Markaasuu yiri shiiqa meelahan ka daawaday gurasabay ahayd oo u malay naftirkeeda. Markaasuu wuxuu yiri acuudu billah, wejigeeda maxaa ii dhaweynaya? Qofkaasoo kale kuu yimid, haye 20 sana reer dhisneeda khibrad isii haddaad tirahdo ka war. Qofkaa khibrad isii oo waxaan kaa bartaan kaa rabaa isii haddaad tirahdo ka waran. Marka waxa inaad tadbiiqiso ama practice garayso keliya ma keenayso inaad aqoon u leedahay, laakiin waxay u baahan tahay inaad baarto, inaad aqrisid, in macrifad iyo aqoon aa ku fadhiday u baahan tahay. Taa waa inaa ogaataan.
Marka hooyada masalan dhakhtar caruur ah oo uu cunug yaree dhashay inta wado ee dhakhtar wiil yaroo dhalinyaro ah oo xataa weli guursanin oo ilmo soo dhalin ee u geynayso, maxay ugu geynay? Ilmo muu soo dhalay, ilmaheed maxay u geynay? Laanna waxa uu soo bartay, daaweyntan uu soo bartay, wuu soo aqriyey. Marka masalan aa ka hadlaysid culumaad jirto rag ah, gabdhaha way yaqaaneen fiqiga markii la joogo, baabulxaydi, baabu tahaarati, wixii haweenkay ka hadlaayaan ma soo arkeen nimankaa ka hadlaaya? Yani ma wixii haweenka kusoo dhacay maa kusoo dhacay? Shiiqaa nooma sheega, waxaa nooma sharxay, waxaa weeye asaga waxaa sooma arkin, ma dhihi kartaa? Maya. Saa darteed waxa markaa dhisaysid waxaa ku dhisay macrifad iyo khibradaa ku dhisaysaa. In badanna waa la isweydiiyaa baa laga yaabaa. Marka waa like dad ma aragtay isku da ah, isku lood ah, colleague ah, saaxiibo ah oo wax wadaagaya un baa nahay annaga naftirkeena. Ma nihin dad kala sarreeya, wallahi qof weyn oo ma aragtay kaa sarreeya may, laakiin waa dad wax wadaagayaan nahay, dad wax isku sheegayaan nahay. Qof walboo naga midan dhinacuu ku fiican yahay.